Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qayb ka tahay kororka abaarta ka jirta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku eedeeyey Al-Shabaab in dadka beeraleyda ah u diideen in ay dalagooda beertaan xilli ay dadkaasi fursad u haysteen in ay tabcaan beeraha, sida uu sheegay. Annaga culaysyo badan ayaana haysta oo run ahaantii qayb ayay ka yihiin sababaha abaaraha, sababtoo ah waxa ay dadkii diidan yihiin in beerihii tabcadaan oo xoolihii dhaqdaan, iyaga oo ah dad masaakiin ah oo abaar iyo dhibaatooyin haysta oo 5 waqti roobeed uu ka baaqday roobkii sida caadiga uga di'i jiray, ayuu yidhi. Beerihii ma falan karaan oo canshuur badan ayay dul saarayaan. Aniga nin beeraley ah oo weliba ceel beertiisa dhexdeeda uga qodan yahay, kuwa aan ceelasha lahayn iskaba dhaafe habeenkii ma daari kartiin ayay ku dhaheen, sababtoo ah nalka waxaa soo raacaya diyaaradaha droniska. Maalin keliya ayaa daari kartiin, beertana habeenkii ayaa la waraabiyaa, ayuu yidhi.